Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood i daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelka nagan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddaa nagu cusubtan oo adiga arkaayo, hoos baan kusoo qoraa, subscribe inoo saar. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago, maadaama mowduuc uu iga soo dhexgalay mowduucii aan idiin ballan qaaday oo macnaha waxa weeyaan aan rabay inaan muddooyinkii macnaha maxkamaddii Caaisha ay furneed aan idiin ballan qaaday inaan bal si talantaali ah muddo gaaban aan u wada wadaagno. Waa ka xumahay in aan macnaha waqti hore idiin soo gelin waayo ama aan idiin soo daan waayo videoga, arrimo yar oo jiray awgeed. Su-aalo fara badan bay dadka qaarkood inta badan isoo weydiiyeen oo arrimahan kiiska Caaisha ku saabsan iyo weliba qaabka ay maxkamaddu u dhaceysay. Maxkamadda weliba waxaan ka hadlayaa ugu sarreysa 10-kii bishan hadda aynu ku jirno ee Agost ka furantay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dad badan baa su-aale iga soo weydiiyey. Su-aalahaasna insha Allahu tacaala qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu kaga jawaabi doonaa. Laakiin sida waadixa ah, maanta ayaa dib loogu ballansanayn maxkamadda 19-ka bishan Agost dib la isugu soo laabto, si markaasi maxkamaddu ay go-aankii kaba dambaysta ahayd ay u gaarto, oo markaas macnaha dad fara badanna ay sugayeen kana war sugayeen qaabka ay maxkamaddu markaasi u dhacayso. Inkastoo dadku inta badan dee Soomaalidu ay sugayeen maxay ahayto dee wax kale horaan usoo sheegsheegay, in badan baan kusoo celceliyaa, dhagaha uun ay kor ugu hayeen qaabkii cadaalad ay u heli lahayd Caaisho. Waa intaasun kaliya dadku waxay sugayaan, wax kale ma aha. Riisano jira awgeed oon horeyna mar idinkugu soo magacaabay awgeed maanta maxkamadiina dib baa loo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan dul istaagno sababaha keena in maxkamaddu ay dib u dhacdo oo dib loogu dhigo, iyo waxa mar walbaba soo celcelinayo markii fadhi la sameeyo fadhiga labaad maxkamaddii mar kastaba ay dib ugu dhaceyso. Waxa soo celcelinayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay ka dhigo. Sidaad wada ogeydeen oo aad wada sugayseen, maanta waxaanu sugaynay xukun kaba dambays ah in maxkamadda ugu sareysa ee Puntland ay ka gaarto wiilashii eedeysanayaasha ahaa oo markaasi lagu soo eedeeyey dilkii iyo kufsigii isku darka ahaa ee ebed aanu ka dhicin dalka Soomaaliya, in ay xukun degdega ka qaadato maxkamaddu, kuwaasoo maanta loogu ballansanaa kalfadhigii labaad maxkamadda sare, oo markaasi dad badan ay ka warsugayeen in ay maxkamadaasu si saxa maanta kusoo dhammaan doonto. Maxkamaddii dabcan sida aad la wada socotaan ama social mediaha iyo idaacado fara badan ba ay sheegayaan, maxkamaddii maantana dib baa loo dhigay oo waxaa la yidhi maxkamadda fadhi saddexaad ayaa la isugu soo laabanaya. Waaya horaan idinkugu sheegay, waxaan idin idhi maxkamad markii ay bilaabanayso marka koowaad waa garnaqsi iyo dhegeysi. Adigu laba mar iyo saddex mar bay maxkamaddu sida saxda ah usoo lalaabataa. Gabadambaystana maxkamaddu go-aan bay gaartaa, sidii labadii maxkamadooda hore aan idinkugu sheegay in la isku soo lalaabtay, kadibna ay labadii maxkamadoodba ay hal go-aan wada qaateen oo ah in wiilashaasu dil toogasho ah lagu xukumo, isla markaasina la dilo qaabkay Caysho u dilan ayagana loo dilo. Labadii maxkamadood isugu qaateen bay haddana nimankii ay raacfaan sii qaateen si markaa maxkamadda sare ayaduna ay go-aan oga gaarto. Inta badan maxkamaddu markay wax dhegeysanayso waxa ay wax ka dhegeysataa waa dadkii racfaanka ayagu soo qaatay ayaa sida caadada wax laga dhegeystaa. Ma aha dadkii ayaga racfaanka laga qaatay waxba lagama dhegeysto. Dadkii racfaanka soo qaatay markii wax laga dhegeysta kadib bay maxkamaddu waxay sameysaa dadkii racfaanka laga soo qaatay bay markaa u ogolaataa inay ayaga laftirkoodu ay hadlaan, si markaa la isugu baalansi gareeyo cadeymaha markaa meesha yaal, si markaa ay maxkamaddu ayadu ay go-aankeeda rasmiga ay u qaadato. Dadku inay noocaa u fahmaan horta aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa markaa meesha yaal horta Soomaaliya, sida aanu ognahay, Soomaaliya markaanu ka hadlayno dalkeenna iyo dadkeennuba min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, dalkeennu iyo deegaankeennu wuxuu u asteysan yahay nidaam la yidhaahdo 4.5 ama nidaam qabiili ah ayuu macnaha waxa weeyaan u asteysan yahay, ama dadka ay u degaan ama maamulaba ay u samaystaan. Waxaad arkaysaa magaalo hebel reer hebel baa ku badan, dowlad hebel reer hebel baa ku badan, xubnaha baarlamaanka intaasay ku leeyihiin. Waa sababaha mar walbaaba soo celcelinaya in dhibaatadan ay mar walbaaba socoto oo ay continuous ahaato.
Oo aanay dadku inta badan aysan ka waantoobin dhibaatooyinka gaarka ah ay ku sameynayaan dadkoodii la dhashay, ama gabdhahoodii ha ahaadaan ama dad kale oo shacab oo caadi ah, qaabka dilka oo kale ha ahaadaane. Waan idiin soo sheegay maalintii maxkamadda sare, maalintii maxkamadda darajada koobaad ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday xukunka dilka ah oo wiilashaas in la dilo ay maxkamaddu sheegtay, islamarkaasina la shaaciyey. Maalin kadib maalintii maxkamaddu go'aan ka gaartay darajada koobaad, maalintii ku xigtay waa idinka ogaay, odayaal baa waxay ku shireen Burtinle. Burtinle baa shir lagu qabtay. Odayaashu waxyaalo fara badan bay adeegsadeen, qaabab kala duwanna way u hadleen, ayagoo markaasi dhahaya: annagu hidasidaha ma aaminsanin, wax hidasida la yidhahdana ma aaminsanin. Waxaan u baahannahay markhaati rasmi ah oo dhab ah oo gabadhaa markii la kufsanayay dhahayay annaga ayaa eye witness wax la yidhahda jiro oo goobjooga ama mushaaha, macnaha waxa weeyaan markhaati, qofkii anaa arkayay oo goobjoog ka ahaa markii gabadhaa la kufsanayay, markhaati noocaasa ayaan u baahannahay. Waa inta badan waxyaalaha sababa in macangegnimo ama mindi mindi ku taagto Soomaalidu ay caadeysatay una dhaqmaan. Dabcan waa sax, markii shareecada Islaamka laga hadlayo, hebel wuu zinaystay marka lagu leeyahay ama heblaayo way zinaysatay, waa in macnaha waxa weeyaan qofkan uu arkay iyadoo laga zinaysanaya ama kanoo wax zinaysanaya, waa in dadkii markhaatigii rasmigaa la helo. Laakiin tanu zina ma ahan, waa in dadku ay kala fahmaan, waa kufsi. Waa la soo afduubtay, 24 saac in ka badan baa guri lagu haystay, waa la xirxiray, xarkihii baa ka muuqda. Waa qof yar oo 12 jir ah, 46 jir ninka weyn baa lagu soo eedeeyey, 32 jir baa lagu soo eedeeyey, 24 jir baa lagu soo eedeeyey. Soo marka loo eego da'da ayadoo ay jirto iyo da'da nimankaasi ay jiraan, at least gabadhaas way dhali karaan. Soomaalidu da' yar bay ku guursadaan dabcan, ayagoo dhalinyaro oo yaryar bay guursadaan. Waxaa arkaysaa nin 30 jir oo 10 caruur le baad helays ayaad arkaysaa. Soo marka waxaad ka fahmaysaa ninkaasu inuu yaraan ku guursaday. Marka ninka 24-ka jirka ah ee nimanka hadda loo haysta ayda, marka loo eego Caaisho, dee 12 sano, markii 12 sano ka wen yahay, at least gabadhaas macnaha 3 sano oo dambe hadduu sii joogo gabadha wuu dhali karaya, markii sida rasmiga ee Soomaalida iyo dhaqankeena loo eego. Odayaasha marka waxay yidhahdeen, aan dib idinkugu laabtay, waxay dhaheen: annagu waxaan rabnaa eye witness, goobjooge gabadhan markii la kufsanayay ah ayaan doonaynaa, mana aqbaleyno xukunka ay gaadhay maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland, mana aqoonsanin, mana aqbaleyno, waxaan u dulqaadan karnana ma ahan, bay yidhahdeen. Been haddaan ka sheegayo, videoga waan isla soo daawanay ayaga hadalkoodii. Taasuna marka waxa ay leeyihiin, way kusii dabadareen weliba, annagoo ah salaadiinta iyo odayaasha nimankaas sida xaqdarrada ah lagu xukumay, hadalkooda ayay ku jirtaa. Kama been abuuranayo, mana jecli in aan ka been abuurto, laakiin waxaan mar walbaba jecelahay in aan adigana ku qanciyo, walaalkaa kalena aan qanciyo, nin walbaba isagoo qanacsan videogayga si raaxa iyo macquula uu ku dhegeysto, aanan cidna ku xadgudbin. Odayaashu noocaas ayay yidhahdeen. Waxaa kaleetoy sii raaciyeen dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha baarlamaanku dhammaan waa inay soo farageliyeen arrintaasi. Maxay ku tusinaysaa? In maamulku uu ku dhisan yahay nidaam qabiili ah bay ku tusinaysaa markii loo eego hadalka la qeexo. Ma ahan inaan ku xadgudbayo maamulka, waa markii hadalka la qeexo oo dee si saraaxa aan u wada hadalno. Ha soo farageliyaan. Waxaa ka mid ah nimankan la xukumay niman ehele ay yihiin oo laga yaabo inay power buuxa ku leeyihiin baarlamaanka xubnaha ugu sarreeya ama aqalka sare iyo aqalka dhexaba ha ahaatee, power sare ay ku leeyihiin, in ay nimankan qaraabo dhow ay yihiin, taasoo markaa loo mari karo ama noqon karto wasiila, wax la yidhaahdo jid loo mara wax walbaaba oo dulmi oo dhacaya, nimankaasu inay ka noqdaan maxay difaac ama derbi ay ka noqdaan hor istaagaya dulmigaasu, inay macnaha waxa weeyaan nimankaasu inay mar walbaaba ku dhiiradaan dhibkaanu inay sii socdo. Laakiin taa waxaa diiday oo ka soo horjeesaday xafiiska xeer ilaalinta maamulka Puntland oo asagu af buuxa ku sheegay waalidku waa inay qabsadaan, waalidku waa inay qabsadaan caruurtooda.
Dabcan waanu ognahay nin walbaba caruur waa uu leeyahay intuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Cunugaaga dhaqankiisana waad dareemi karaysaa, waana fahmi karaysaa qaabka uu yahay iyo sida uu u dhaqmo iyo waxa aad ka filan karto inuu sameynayo. Adoo marka middaa og oo aad maanta cunugaaga ka filan karto inuu dhib geysanayo ama uu tug yahay ama uu dad dhibaateynayo, you can classify cunugaaga wanaagsan iyo midka aanan wanaagsanayn. Haddii markii hore aad ka taxadari waydo oo aad qaban waydo, waa digniinta xafiiska xeer ilaalinta uu soo saaray. Haddii aad qabsan waydo dhibka uu geysto, dowladdu marka ay qabato ha ka daba imaan. Haddaad ka daba imaado, adigay wiilkaagu isku dembi baa tihiin. Haddii xukun dil ah wiilkaaga lagu xukumo, adigana waad kula jirtaa. Xafiiska xeer ilaalintu warkaas cad buu soo saaray kadib shirkii odayaashu ay shireen kadib. Xafiiska xeer ilaalintu hadalkaas ayuu soo saaray. Waayahay, aan kusii socdo marka. Waxaa marka soo baxay, maadaama odayaashaasu ay noqdeen odayaashii iftitaaxa waxa la yidhahdaa jiro inta badan markii xafladaha la sameynayo ama meelo goobo shirar la isugu imaado, waxaa jiro qof baa istaagayo, waxaa la leeyahay waxaan ku furfuranaynaa maanta xafladeenna ama shirkeenna aayado qur'aan ah. Iftitaax marka qof baa istaagayo, aayadihii qur'aanka ahaa, wactasimuu bixablillahi jamiican ha noqoto, qul huwa allahu axad, adigu aayado qur'aan buu ku furanaya, ayaa shirki lagu furanaya. Marka waa iftitaax. Odayaashan marka Burtinle ku shiray oo markii xukunkan maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ay gaartay nimankan in qisaas dil ah lagu xukumo ay go'aankaa gaadhay, maalintii ku xigtay shirka ay sameeyeen waa nidaam iftitaaxi ah oo waddo furaya oo macnaha ku dhiiranaya dad fara badan oo laga yaabaa inay daaha gadaashooda ka xishoonayeen oo islahayn war haddaa hadashaan ama dadku idinla yaabaan, waddo u furaya ah in ay ku dhiiran karaan maanta nidaam qabiilaha inay u hadlaan oo xaqa qofka dulman la duugo, qof dulmi lehna dembigiisii dadka la baalmariyo amaba laga indhexiro. Marka odayaashaas annagoo ka duulano baa waxa dhacday in dad fara badan isla markiiba ay soo baxaan oy magaaladii la dhex maraan nimankaanu dembi hadday geysteen, waxaanu u baahannahay caddayntii dadkii arkayey. Macnaha waa daliilkii odayaashu ay jideeyeen bay dadkaana qaadeen si markaa loo maran habaabiyo kiiskan sida saxda u socdo. Laakiin taa waxaanu uga mahad celinaynaa xafiiska xeer ilaalinta Puntland oo ka gaashaantay kana dhiga adeegay oo yidhi qofku tuctiya kulla xarfin xaqahu mustaxaqahu min asifaat, qofku dhibka uu geystay ayaa lagu xukumayaa isla markaasina mutaysta. Hadduu dil yahayna dil, hadduusan ahaynoo ciqaab caadi ay tahayna ciqaabtii uu mutaysto, 6 sano, 5 sano, 2 sano, 1 sano, ganaax lacageed wuxuu mutaystay. Marka aan halkaa kasoo wada tagno, Caaisha marka dhibkeedu wuxuu ahaa kufsiyo fara badan baa dhacay, saan horey ba idinkugu sheegay. Kufsidan dhacay Caaisha marka nidaam ka duwan buu ahaa. Waxaa dhacday gabar in qaska looga dhufto xabad, Turkiga lagu soo daaweeyo, qaska inta xabad looga dhuftay, maxaad ii diiday awgeed. Gabar baa inta la qabtay, niman intay isku sawireen mindiye lagu warwareenay, gabadhii video laga duubay, waxyaalo dhacay ahayd. Laakiin ayadoo taas aan ognahay baa waxaad moodaa mushkiladan in ay ka duwan tahay. Maxaa yeelay nin 46 sano jiro, Caaisho abooto u noqon karaa, awow xataa maaha, awowga midka kasii sarreeya u noqon karaa, ma aha inuu macnaha waxa weeyaan Caaisho dhali kara keliya, awow buu u noqon karaa, xataa ilmahu dhalay ilmahay dhaleen baa dhali karaya, sida bisraaxa markaan wada hadlo. Marka waa dembi buuxo oo laga galay reer Ilyaas Aadan iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Taasuna mid damiirka iyo shacabka Soomaaliyeed ay aqbali karaan ma aha. Dib u dhaca maxkamadda marka idinkugu soo laabanaya, maadaama aanu ognahay marka ugu horeeya iftitaaxiga ah ee maxkamadda la furayo, eeg waxbaan idin yar tusaalenaya. Maxkamadda darajada koowaad waxay samaysay dhegeysi, mar labaad baa la isugu yimid, mar saddexaad baa la isugu soo laabtay, racfaan baa la qaatay. Maxkamaddii racfaanka maamulka Puntland baa loo gudbay, waa la isugu yimid, mar labaad baa la isku imaaday, mar saddexaad waxaa la yidhi racfaan baa la qaatay haddana. That's marka ay ka maxkamadanna taas unbay ka mid tahayo. Fadhigii koowaad waxaa la isugu yimid maxay? Dhegeysi oo la dhegeysanayay dadkii racfaanka soo qaatay oo looyaradu ay ka mid yihiin iyo dadkii eedeysanayaasha ahaa ay ka mid yihiin. Dhegeysigii marka maxkamaddu waxay asteesay 19-ka bisha in dib la isugu soo laabanayo, taasoo aad mooddo maxkamaddu in ay ku degdegtay fadhiga labaad, aanay macnaha waxa weeyaan uu yar degdeg u jiray shwaya, isticjaal baa jiray, xoogaho degdeg ah baa ku jiray. Waxaa la rabay inay toos muddo 15 cisho ah ama 10 maalmood ah ama 7 beri oo toos oo xiriir ah inay maxkamaddu ay ballan qabatay ahayd.
Tii marka waxaad moodaa inay kasoo degdegtay oo maxkamaddu tiri 2 beri kadib baan isku soo laabanaynaa. 17-kii bay ahayd, 18 baa la maqnaa, 19 oo maanta ayaa dib la isugu soo laabtay. Haddana marka maxkamaddii dib ay u dhacday. Taas marka waxa ay ka duulaysaa maxkamaddu, horeyna waa idinkugu sheegay, maxkamaddu mar kastaaba inay jeceshahay in ay kana qanciso garnaqsiga iyo dhegaysiga kadib go'aan cad ay la timaado oo markaa ay gaarto. Marka intaa maxkamaddu ay soo lalaabanayso, annagu shacab ahaan dhib bay nagu tahay oo waxaan jecelnahay go'aanka in lasoo afjaro si markaa dadku ay hal meel ugu jihaystaan. Nimankii waa laga takhalusay oo waa la dilay amaba waa la cafiyey, si markaa arrintu usoo xiranto. Laakiin maanta waxay maraysaa qofkii ka hor imaadaba xukunkii Caaisha xaggu maraya, kiiskii Caaisha xaggu maraya, halkaa bay maanta taagan tahay. So insha Allahu tacaala 22-ka bishan aynu ku jirno ee Agost ayay dib isugu soo laaban doonaa maxkamaddu sida ay sheegtay, oo markaasi go'aankii aan kolley annaga aan sugaynay lagu dhawaaqi doonaa, hadduu qisaas dila oo noqon lahaa iyo haddii kaleba. Laakiin maanta maxkamaddu waxay soo bandhigtay maanta qodob hebel ciqaabta noocaasuu leeyahay, qodob hebel ciqaabta noocaasuu leeyahay, qodob hebel ciqaabta noocaasuu leeyahay, taasoo la is oran karayo waxay u gogol xaaraysaa ama ay jaanis fiican siinaysaa nimanka looyarada ah iyo kuwa dembiilayaasha ah oo dembiga lagu soo ogay. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo qodob hebel ciqaabkaasuu tilmaamaya gabar baa naga dhimatay, qodob hebel marka ciqaabkaasuu tilmaamaya, waxay noqon kartaa qofkii inuu xabsi mutaysto 3 sano, 2 sano, 6 sano, 1 sano, 6 bilood, ganaax lacageed inuu mutaysto. Marka qodobadu waa ay kala duwan yihiin. Ma ahan inaan ku xadgudbayo maxkamadda, laakiin hadda markii la yidhahdo qodob hebel waxaasuu mutaystay, khalkhal ammaangelinta qodobkaasaa u asteena, afduubka qodobkaasaa ayaa asteeyey haddii la yidhaahdo, waxay gogol xaar u noqonaysaa oo markaa ay jaanis fiican siinaysaa looyaradu inay ku dhiiradaan been abuuradkooda iyo difaacoodii beenta ahaa in ay ku difaacaan niman dembiilayaal ah iyo niman dembi galay, in markaa loo helo maxay ahayto marmarsiiyo ay ku mutaysan karaan in la sii daayo. Marka annaga dhib bay nagu tahay qodob hebel ciqaabkaasu le dhib bay nagu tahay, gabar baa naga maqan oo naga dhimatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida cadaaladda in maxkamaddu ay wax ku soo dhameyso. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodobka kale ee su'aasha la iga soo weydiiyey waxay ahayd, waxaa la igu yiri oo la soo weydiiyey, "Cabdulaahiyow, maad sheegtid labada wiil, mid 46 jirku wuu inkiray, ka kalena wuu qirtay, ka saddexaad maa sheegtid?" Saxaafadda waxaa loo soo bandhigin oo aan saxaafadda loo ogolaanin in ay sheegto in anigu ku xadgudba ma aha, because of ma Puntland waxaa u yaallo dastuur baa u yaalla, saxaafad baa joogto. Saxaafadda marka Puntland joogto ee ka shaqeysaay waxay ka gaabsadeen inay sheegaan. Ina anigu aan khalkhal ahaan u sheego xoogaha fudeed bay igu tahay, waana laga wanaagsan yahay. Maxaa yeelay anoo wixii sheegayaan jecelahay mar walbaaba inaan ilaaliyo xuquuqda dowladdu ay igu leedahay oo maamulka markaa jiro uu igu leeyahay. Marka taasna saas u fahantaan ayaa aad u muhiim ah. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo, laakiin insha Allahu tacaala berri iyo berri dambe iyo maalmaha soo socdoo dhan kiiskan qaabkiisii iyo qaabkii macnaha uu ku bilowday waan idiin soo wadaa. Laakiin maanta barnaamijkan yar ayaa soo kala dhex galay oo taas ayaan u hakiyey awgeed, waana ka raaligelinaya insha Allah, maadaama dad fara badan barnaamijkaas ay aad u sugayeen ayna u dhuganuglaayeen dhegeysiga barnaamijkaas aan idiin soo jeediyey. Waad ku mahadsantihiin qaabkaad ii daawateen iyo qaabkaad iila socotaan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe noo saarto. Waatana waad arkaysaan meesha ay ku qoran tahay Quruxda Qoyska 2, fadlan subscribe. Soo adinka arkaayo, ha iloobin inaad subscribe inoo saartid. Haddii aad horey noola sii joogtayna, dee like iyo share lagu sheegi maayo, maxaa yeeley waxaa laga yaabaa asxaab fara badan oo aad qaraabo ama saaxiibo tihiin oo jecel inay dhegeystaan barnaamijkan, isla markaasina u dhuga nugul halka uu marayo kiiska Caaisho iyo weliba waxyaalaha sababaya dib u dhaca maalinba maalinta ka dambeyso. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen, nabad iyo nooli kulinti ah. Intaynu barnaamijkan dib isugu soo laaban doona mid la mid ah, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.